Sax.
Ah.
Idhegeyso inaad artay meeday, inaad anu mid baan ku ogay, inaad mid baan ku ogay. Idhegeysta, idhegeysta, idhegeysta ilmaha reen. Qolka inaad artay baa yara hadlay buruq baan ka soo hadlay, khadkaa igu celiye, yara maqla.
Hay, hadal.
Inaad eray anigu waxaan ku ogahay xaasid maaya aflax, Ilaahay baa inoo sheegay. Qof kasta Somaliland hadimadeeda ka taliyaa raxdu ka jabaa, qof mahadiyaa ma jirto. Maanta Xasan Sheekh Maxamed uu waalanaya, waxa waalida u kalifay waxa weeye Somaliland baa adduunka iyo gaalada u sheegtay in la ictiraafayo. Isagana wuxuu aaday kiniisad Jabuuti buu u tegey, wuxuu u tegey meeshii la odhan jiray, maxay ahayd, Uzbekistan mehed meeshii uu aaday uu miciinka biday, wixii oo dhan ba uu maray. Markuu maray wuxuu waayey wax Somaliland awoodooda muquuniyu waay. Waxaa su-aasha hortaagan waxay tahay, horta balxamar adigu soo xoree, Somaliland ha dambaysa iyo dad tashaynta u talinaysee, horta balxamar ka sheekee, dadka calanka Soomaalida aaminsan, Jubbada Hoose ka sheekee, Shabeelle ka sheekee, Gedo ka sheekee, xaggay joogaan intaba ciidamo shisheeye ilaaliya. Haddaba Soomaalinimada raadinaysaa oo Somaliland u daba socota aanay ku dhici karin, wax naga barta. Haddaydan wax baranayn, haddaba AMISOM ka barta wey. Bal AMISOM iyo Burundiis iyo Kenyaati bal wax weydiiyo sidaa u noolaan lahaydeen. Ninka Kenyaati ee wuxuu qaataa 1500, askariga Soomaaliga ah ee calanka Soomaaliya aaminsana wuxuu qaataa $100. Haddaba kee dulman, yaase waddan kale? Ma Kenyaatiga 1500 qaata iyo Jabuutiyaanka iyo Yugandhiiska baa derajo leh, mise waxaa derajo leh askariga Soomaaliga ee dulman u shaqeeya? Waayo, kee weeye kaas? Yaa ka jawaabi kara? Gabadhan adeertay maday yaa horta ma la maqlaya? Mayaar ma mashquulsanay, qofkii iga jawaabi lahaa waa u baahanay intaa wixii aan sheegay, wixii aan sheegay, wixii aan sheegay, wixii aan sheegay. Soomaaliya ka qabanayaan ilaa hadday u dhex joogaan ee ay soo wadaan baan rabaa cid iga jawaabto, mise keliya ta Burundiiska iyo Kenyaatigu inay joogaan koonfur oo uu ilaaliyo Ugandhis oo masaare maanta timi baa maanta raalli lagu yahayo Somaliland oo tashatay oo dalkeeda iyo dadkeeda u talisay baa lala diriraya, iyadoo Kenyaati Soomaaliya calanka Soomaaliya haysta. Maanta askarka Soomaaliya 100 buu qaataa doolar, ka Kenyaatigana 100 wuxuu qaataa 1500 buu qaataa, waana wadankiisii dadka la xoreynaya. Haddaba kee khasaare? Ma askariga Somalilanderka ee dalkiisa iyo dalkiisa maamula, mise ka Burundiisku ay maamulaan walaashii iyo Ugandhiisku, masaaraduna ay u timi? Keebaa dhiban maanta? Markaa kaasaa rabaa maxaa ictiraaf hadduu ictiraaf kuwaas wax u tar iga jawaabay intaa, please, bite per favore.
Cabdishakuur sii bal, Cabdishakuur, Cabdishakuur ah. Xoogaa siyaasadda ku jira.
Tumay inay may horta ariga maaragta imika Laascaanood aad ka hadlayseen iyo iminka isqabsigan taagan, waxa ugu jikulay meesha Majeerteen iyo Daaroodkan kale ayagu isku dhinaca ee Majeerteen kasoo horjeedeen, maxaa Xamse ugu diidaysaan? Arrin baan doonta inaan yara sheego. Qabsashada Laascaanood in la qabto oo Somaliland hoosteeda laga saaro.
Waxaa laga shaqeeyey muddo imika ku dhow 10 sano kahor baa laga shaqeeyey. Ayaa qorshaha weeye in Laascaanood Somaliland laga hoos saaro. Marka waxaa jirta marxalad kala duwan oo soo maray horta ee barnaamijkan Laascaanood in Somaliland laga hoos saaro. Markii ugu horeysay ee Somaliland Laascaanood gaadhay, waxaa la bilaabay barnaamij la yidhaahdo madax ka toogasho ayaa lagu bilaabay. Marka Dhulbaanta laguma bilaabin, waxaa lagu bilaabay saraakiisha halkaa tagtay ee saaqaayad baa lagu bilaabay in la laayo. Laba naxariisto, dhowr sarkaal baa halkaa ku dhintay. Waxay dareemeen markaa saraakiisha Isaaqa lalaynayaa inaanay Somaliland waxa weye riji kolley dabcan iyo Isaaqnimo iyo waxa weeye
Waa caabeen jooji.
Iyo waa nin yarkan daysan caawa meesha war bal durq si aad iska joocami.
Inaad u kaadi, waa runtiise, saasay ku bilaabatay.
Marka Kolley Marka horta adigu nimanka saraakiisha laayay waxay ogaadeen in Somaliland aanay hab qabiiliya aanay u dagaalami karin, oo waxa weeye reero gaara xataa la beegsaday saraakiishooda.
Jabisay ku bilaabatay.
Waxay sameeyeen, way ka gudbeen. Markaa waxay bilaabeen inay adeegsadaan markaa dad rayid ah oo si magaca ku leelaha guud. Kuwana waa lagu kici waayey, way ka gudbeen. Mas-uuliyiintii Somaliland ee meesha igmatay baa la laayay. Gudoomiye maxkamadda la dilay, kii komishankaa la dilay, kii suldoonkaa la dilay, xildhibaanaa la laayay. Yani waxaasoo dhan waxaa loo waday in waxa runtii kule qorshe la gaaro Laascaanood la soo saaraan. Dabayaaqadii sanadkii 2000 iyo waxa weye runtii koley 22 oo ay shir ku qabsadeen magaalada Jigjiga, ninkan la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dad ka qayb galay uu ahaa.
Waa ogaa.
Shirkaas shir lagu qabtay waxaa loo qorsheeyey waar Somaliland baa haysatay imika Laascaanood, sidee baynu uga hoos saari karnaa? Weliba waxaa ka shaqeeyay dad badan oo siyaasiyiin ah oo fadhigooda Nairobi yahay oo haybahaana magacan daarodiisinka waxa weye runtii kole aad u buuniyo, Faarax Macali ka mid yahay oo aaminsanba barigan Afrika inay ku noqon karaan qabiil ka waxa weye awood leh oo hab qabaaliisina waxa weye runtii kole ugu shaqeeyay. Marka iyo xilligaa ka dambeeyay horta Majeertaanka reerka la yihahdaa dan bay lahaayeen.
Dee, waa hay-ad B21 waxaa loo dhahaa G21.
G20, G20 baa la yihahdaa.
Kamida xitaa midkii oo Majeerteene ra-iisul wasaaraha ahaan jiray.
Cabdi Cali Gaas baa ku jira, Cabdi Cali Gaas baa ku jira, haayo dad badan oo kaloo badan baa ku jira oo waxa weeye marka madax Somaliland horta way ogaatay xilligii Jigjiga shirka lagu qabanayay. Waxaa jirta maalintii shirku xidhmay, maalintii ka dambeysay waxaa hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida haystay waxa weeye Rijikul Ethiopia, Cagjar baa hadlay. Wuxuu yidhi odayaasha dhaqanka qaranka ku waxaan u sheegayaa Somaliland nabadeeda waxaa lagu qiimeeyaa halkaan lagaga hadli kara, laakiin already hawshu waa la dhamaystay. Hawshina waxaa rijikul iyaga way dhamaatay.
Waa siyaasiyiin.
Marka qorshaha Somaliland sheegay waxay ahayd dadka markaa hadalka waxaan uga socdaa deegaanka Dhulbaanta, dadka degani Somaliland bay kamid ahaayeen. 80% waxa weye dhulkooda Somaliland baa gacanta ku haysay. Cidda markaa lala dagaalamayay ee laga saarayay Somaliland bay ahayd. Marka already waxaa la isku qabtay haddaba haddaynu Jijiga ku qabnay shirka koowaad, kii labaad xagee ku qaban karnaa? Nin baa yidhi markaa Laascaanood baa lagu qabanayaa, waan suurto gelinaynaa. Rag baa yidhi oo waxaa yidhi kule Laascaanood baa shirka xiga Khaatumo ay isugu meesha waxaa yidhi kule lagu qabanayaa. Wixii xilligaa ka dambeeyey Somaliland markaa tallaabooyin bay qaaday waxaa yidhi kolley ay ku xoojinaysa dhanka amniga. Maxaa markaa dhacay? Waxaa dhacay tusaale, waxaa ka mid ah waxyaabihii dhacay Somaliland halista ku noqotay deegaankan iyo dadkan isugu waxaa ka mid ah dadka horta deegaankani iyagu dhibanayaal bay noqdeen, iyagoo reer Somaliland, Somalilandna ay la joogto maamushay dhibana noqdeen. Ko waxay dhibano u noqdeen dad ay la jaar yihiin iyagu oo dowlad kale oo Soomaaliya la yidhaahday dhibanay u noqdeen. Laba, waxaa kaloo ay dhibano u noqdeen dad waxaweye runtii kule isir wadaag yihiin oo Daarood la yidhaahdo ayaa waxaweeye erayo waa laydin gumaystaa, Isaaq baa idin haysta, waxaas waxaweye runtii kule meel walba laga dhuri jiray. Marka saddexaadna waxay dhibano u noqdeen maamulkii dowladda ahaa ee Somaliland maamulayay oo deganaa ayay dhibano u noqdeen, oo habeen walba qofaa madaxa laga toogtaa, deetana waa la garan waayaaba ciddisay. Iyagoo saddexdaa dhibanayaasha ahba waxaa dhacday in laga faa'iidaystay. Markaa Allah naxariisto Hadraawi markii la dilay waa la qorsheeyey. Qorshe cad buu ahaa in Hadraawi la dilo, oo Hadraawi inta la dilo waxa runtii kolley dadku markay kacaanna dadka la aaminsiiyo inay Somaliland laynayso. Badankooda waxa runtii kolley dadka maalintaa meesha ku dhintay, kuwo kaloo badan oo qayb ka mid ah dadka meesha maray iyagaa laayayba, si dadka loo geliyo nacayba in Somaliland ay laynayso. Marka way ku guuleysteen. Marka qorshihii koowaad oo ahaa in waxa runtii kolley dadkii la isnacsiiyey Somaliland muddo dhowr casho ah mudaharaada socdeen, markay ku guuleysteen, qorshihii labaad dhigteen wuxuu ahaa sidee baa loo soo gelayaa? Muddo ku dhow dhowr iyo 20 casho ku dhow ayaa inaad garaacday uu aamini kari lahaa Somaliland oo joogta dusheeda Laascaanood soo gelaysa oo uu lahaa ma soo gelayo.
Marka qorshaha labaad la dhigay, Somaliland gudaheeda lagaga shaqeeyey in madax dhaqameed quleysita, waana arrintii kafkii ugu weynaa Somaliland ay gashay. Wuxuu ahaa magaalo kacsan, magaalo kacsan oo dadkeedii kacdoon ku jiraan, oo waxaweeye dad waxaweeye xaalad adag ku jirto, in la yidhaahdo nin ka fikir duwan dadka magaalada degan.
Waa haa.
Waraa hadalkaa ku fara badana.
Eg,
Inaad ninkan waa batay hadalkiisa.
Hadda inaad
Waa nin fikir duwan, maxaa dhaqso caawa soo gala meesha?
Fara badana inaad eray.
Oo inaad
Waa yaa loo soo galanaya.
Maxaadiis baa.
Inaad
War waa yaa loo soo galay.
Dhamay waxaa ku fara badana inaad erow.
Caanaha gela iska cab, yaala Ilaahay yaqaana.
Dhammaan sababa. Dee dhamay waxa ahay.
Waa caanaha gela duruqsi yaala iska cab.
May, waa dejinaynaa, waa dejinaynaa. Ku soco meesha siyaasadda.
Ya, marka horta runtii kolley arrintaas waxaan uga socday un Somaliland marka
Siyaasadda lama socotid, haye.
Somaliland horta markii halkaa me gashay, waxaa dhacday in markii waxa weeye Somaliland qaladka koowaad gashay wuxuu ahaa in magaalada nin qorista loo soo daayo. Kalabaadna wuxuu ahaa in nin ka fikir duwan dadka meesha degan oo fikirka uu aaminsan yahay aan Somaliland ba khusaynin la gudihii magaalada ku shir oo shir ku qabso, dabeetna intaad 30 cashaala ku shirto qodoba soo saar. Taasina qaladkana ahayd. Qaladka saddexaadna waxa weye runtii koley dee way iska caddayd, oo qaladka ugu weyn waxaa kale waxa weye runtii koley ahayd dadkii deegaankan ee deganaa in dad kusoo duuleen ama mabaadi kala wadan wataa. Qaar baa Jaynuhu dabada ka riixayay, qaar Soomaaliya keentay, qaar Puntland baa soo dirsatay, qaar argagixisa ay qayb ka ahaayeen, waxay runtii koley ahaayeen, kuwo kale maamul iyo khatmi iyo waxay aaminsanaayeen. Marka Somaliland markii meeshii ay ka baxday, danihii siyaasiga oo dhan baa iska hor imanaya. Maxaa iska hor imanaya markaa? Ninka imika Puntland ee dagaalamayay, anigu waa run waan qabaa in Majeerteenka caawa dib loo xasuusin. Ninka Majeerteen wuxuu ku leeyahay oo imika waxa uu runtii kule ku oranaya markuu halkan fadhiya ama meelahan ka hadlay, wuxuu ku leeyahay Khaatumo State waan ixtiraamaya, laakiin Puntland bay ka mid tahay. Waxaan ku leeyahay Puntland baan aaminsanahay. Dastuurkii Puntland waxaa ku jirta inay Khaatumo wax la yidhahdaa aanay jirin, laakiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax la yidhahdaa ay jiraan Puntland ka mid ah. Taa wuxuu ku leeyahay waan aaminsanahay, tanna waan aaminsanahay buu ku leeyahay Khaatumo. Wax isu imanaya markaa ma aha waxa uu runtii kule isku husanaya. Marka mabaadi'dii isfuushanayd baa iska hor imanaysa. Imika reerarkan Daaroodka la yidhahda iyagoo hawshan waxaa kole ka shaqeeya, Majeerteenka marka laga hadlayo waa reerka keliya Soomaalida marka la cid ay isku haybtihiin inay kala adeegto deegaankooda iyagoo madax bannaan ee maamula. Tusaale ahaan Daaroodku waa reer aad badan. Ogaadeenku waxa weye runtii koley dee barna Ethiopia ah waxa weye runtii koley haysta ay hoos tagaan, kuwa kalena NFD bay waxa weye runtii koley Kenya meelahaas hoos tagaan. Mareexaanka waa ka horeysa, maamul ma haystaan iyagu. Waxa weye qaarna waxay iska joogaan haween Galmudug, kuwa kale waxa weye runtii koley waxay haystaan Jubbaland, halkaas iyaguna iska wareysan. Warsangeliga waad ka warhaysaa. Halkan waxa weye runtii koley Ergaabo dusheeda ayaa waxa weye runtii koley Warsangeliguna waxa weye runtii koley taagan. Dabcan Majeerteenka markaa maadaama ay yihiin iyagu reerka keliya maamul iyo deegaan isku xidhan leh, Daaroodka kale waxa weye runtii kole ku hareereysan ay u arkayaan inaanay maamulkoodii kasii mid noqon karin. Marka maamulkan Puntland dantii waxa uu ka waayay oo ahayd in ay Khaatumadan la sheegaya aanay meesha jirin, iyagu ka mid yihiin waxa weye runtii kole Puntland. Arrintaa markii waayeen, markaa imika maxaa markaa dhacaya? Ninkan ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya jooga imika wuu imanayaa, Laascaanood uu imanayaa. Dhulbaantu waxay u haystaan wadada wareersan inuu wax usoo kordhiyo, laakiin dhib iyaga ku yahay. Iminka tusaale ahaan Somaliland iyo waxa weeye dadka deegaanka degani colaadii dhex taalay ilaa iminka wax heshiis lagama gaadhin oo waa la isku hor fadhiyaa. Dhanka kalena waxay la ciloobeen oo colaad la qaadanayaan waxa weye runtii koley nin isagu dantiisii watay oo rabay inuu ka mid ahaado, iminka diidan ahaa nagama midtid. Waxaan doonaynaa doorashada Xasan Sheekh Maxamuud qabanaya in degmooyinka lagu tijaabinaya Laascaanood ka mid tahay. Doorashadana waxa weye runtii kole Puntland way ka dagaalamaysa. Taana waxay rabaan waxa runtii kole in halkan waxa runtii kole lagu qabto. Marka dani way isdiidayaan. Waxa weye Puntland imika waa kun iska hor yimi Majeerteenkii Dhulbaanta, hab qabiilaysan bay isugu hor yimaadeen, habka qabiilaysan way isku diidayaan. Daaroodkan kalaa markaa iyagu yimi ee taageeriya Ogaadeenku ay ka mid yihiin. Ogaadeenku waa dadka kale iyagu waxa weye runtii kole iyagoo ka baxsan deegaanka Soomaalidu ay degan tahay badidooda.
Xildhibaanadii ay kasoo saaran jireen dhinaca Sool, ay kasoo saaran jireen, hadda Sool waatan dhahaysaa one man one vote-kan aan soo dhaweynaynaa, oo xitaa waad ogeyd ninkoodii maaragtay ganacsadaha ahaayee ina Jabuutaawi. Waxaynu ka sugaynaa Muqdisho, one man one vote-kan ka sugaynaa. See marka hadda ma jeerteen arrinkan ay maaragtay ugu sameyn karaan isbedel? Ma 16-ka xildhibaan ay ka takhalusayaanoo way ka gudbayaanoo ayagaa isku filnaanaya? Ma arrin kalaa imaan doono? Ma iyagibaa isku duuli doona? Ma arrinkan, bismillah, arrinkan wallahi
Horta meeda imika arrinkan imika Xasan Sheekh Maxamuud wada waxa weeye doorasho hal cod iyo hal qof ah Soomaaliya horta koley way adagtay si horta uga hergasho.
Oo aad bay adagtay horta kuwinaya, laakiin arrintan baa ah in ra-iisul wasaaraha iminka isagu Soomaaliya ka taliya ayaan haysan matalaad dhab ah oo deegaanada kasoo jeeda, maadaama Puntland iyo Jubbaland toona aanu tegi karin. Waa inuu siyaasad abuuraa waxaweye runtii kule jahawareer badan keeni karto oo aan waxaweeye wax danoo ugu jirta waxaweeye Somaliland iyo yani In iminka colaadun waxa weye kusii horinaya un colaadii Laascaanood ka taagneed iyo waxaweye xalka loo lahaa buu dab kusii horinaya.
Wuu isku dhaqayaa hadda Dhulbaanta.
Waxaanu iska dhigaya waxaweye runtii kule nin isagu wax matalaad ay ku yeelan karaan dowladda federaalka Khaatumo horta ma jirto. Isaguna kama dhigi karo matalaad ahaan ra'iisul wasaaruhu intuu yimaado afka kama dhigi karo. Nidaam baa u yaala kumeel gaar ee Soomaaliya isticmaasho. Marka nidaamkaasina wuxuu hoos keenayaa oo si cad u hoos keenaya waxa weye runtii kule Puntland. Xataa nidaamka dastuurka Soomaaliya haystan qodobo kamid ah wuxuu odhanayaa haddaad akhrido, maamul haddii ay noqon kari waayaan haweentii kole cidda isbida inay maamul goboleed noqoto ay waayaan laba gobol iyo wixii ka badan, muddo 2 sano gudahooda waxay si bilaa shuruuda ugu biirayaan buu leeyahay cidda maamul ahaan xigta ee dhisan ayaa si bilaa shuruuda ay ku biirayaan. Marka taasi waxay ku tusaysaa inaanay Khaatumo iyadu dee ay magaalo barkeed tahay. Xataa magaalo barkeedna waxa weye kole dee maamul goboleed ma noqon karo. Dabcan hayb ahaan uma noqon karaan, maamul ahaan iyo deegaan ahaan waxa weye kole waa dee magaalo keliya. Arrintaas marka waxay dabada ka riixaysaa in waxa weye kole aanay wax alaale wax ugu jira aanaysan jirin iyaga dan marka.
Kaloo Cabdishakuuro xitaa meesha ku jirto, nimankan Dhulbahante waxay rabaan inay nimankan Warsangelin dhulkoodii si marka laga saaro dee Ceerigaabo laga saaro dhulkoodii kale. Bal ii sheeg dhulkooda kala degaan.
Horta nin Cergaabo horta Cergaabo kuwinay labadu waxa weye riji kole Cergaabo marka laga hadlayo waxa weye deegaankooda waxaa ku badan waxa weye kole reer kale Warsangeli baa ku badan. Dhulbahantu Cergaabo waxa weye riji kole xoogaa buu ka degaa. Tusaale wuxuu degaa magaalada ugu dhow waxa weye riji kole Dhulbahanta le Cergaabo Fuqufliyaa la yidhahdaa, dhowr iyo 90 kilomitir bay Cergaabo u jirtaa. Waa deegaanka ugu dhow ee magaalo ahaan waxa weye riji kole fadhiisin u ah. Warsangeligana deegaanka ugu dhow Yubaa la yidhahdaa, iyadana waxa weye riji kole 67 meelahaas u jirtaa, 67, 68 meelahaas u jirtaa kilomitir bay jirtaa. Dhibka jira wuxuu yahay Warsangeligu marka laga hadlayo waxa weye runtii kole Khaatumo iyo arrimahan ayagu iminka arrimaha iminka waxa weye runtii kole nabadeynta ee ka socda waxa weye runtii kole gobolka Sanaag dhinac bay u baxeen oo waxa weye runtii kole markii dagaalku dhacay waxa weye runtii kole iyagu way xidsan kari waayeen joogitaanka magaalada oo waxa lasoo maleegay baa waxa weye runtii kole la keenay magaalada. Inamo yaroo laga soo ururiyey nawaaxiga Laascanood eriyadaasaa la geliyey Cergaabo. Markii dambena waa laga saari kari waayo, reerihii ay ahaayeen way ka saari kari waayeen. Xataa Dhulbaantihii magaalada deganaabaa iyagii waxa weye runtii kole uga qaxay. Warsangeligii markii magaaladii ay ka tageen waxa weye runtii kole ay waxa weye banaanka u baxeen, way shireen, shirarkay shireen qodobay ka soo saareen. Qodobadii ay ka soo saareen markale markaa labadooda isu yimaadeen. Waxaa isu yimi Warsangeli oo iyagu Cergaabo dega iyo beesha Naalay Axmed la yidhahdo ama Ugaaryahan la yidhahdo ee Dhulbaanta ka mid ah, iyagu Maxamuud Garaado oo Cergaabo degan. Axmed Karaash iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleymaan baa hogaaminayay magaalada. Xaweerintii kole Carmala lahada isugu tageen, way fadhiisteen, gogol baa loo dhigay, way shireen, waxbay isla qaateen. Marka koowaad waxaa meesha laga saaray aragtidii ahayd ay ku dagaalamayeen ee ahayd Khaatimo waxa la yidhahdaa Cergaabo la qabanaa baa meesha laga saaro. Waxay yidhahdeen idinkoo waxaweeye Maxamed Hartiya iyo inagoo Siciid Hartiya wada hadlayna, dhul baa inaga maqan iyo deegaanaan deganayn, arrintii aad seetan iyo calinkaad la yaacaysan horta halkaas ka dhiga. Somaliland baa timi, waxay la xaajaysanaynaa idinkoo Maxamuud Hartiya iyo inagoo Siciid Hartiya oo ilma Hartiya Somaliland haddii la dagaalamayana la dagaalamayna, haddii heshiis iyo wadahadal la gelayana inagoo Hartiya heshiis la gelina. Taas markaa waxay meesha ka saartay oo meesha gebi ahaanba ay ka saartay aragtidii ahayd Dhulbaanta in waxaweye qabay fikir ah SSC Khaatumaas Cergaabo geenaynaa, qoladan kalena ay lahaayeen waxaweye kule Maakhir baan keenaynaa, meesha ka saartay. Marka xataa haddii heshiis la gelayo waxay Cergaabo dib ugu soo laaban doonaan iyagoo Hartiya. Waanay qaateen oo waxa weye kule arrintaa bay qaateen. Marka
Waxaa lagu yidhaahaa Ceerigaabo hadda waa kusoo laabteen famiiladii, hadday kusoo laabteen la yidhi.
Warsangeligu Warsangeligu way kusoo laabteen.
Kusoo laabteen lagu yidhi.
May Warsangeligu way kusoo laabteen iyaga laftirkooda. Waxa weeye dee haddii loo baahan yahay
Qoryahooda miska toro ma iska baarteen waxa oo gaariyaasha soo galaya ma iska baarteen mise hadda qoryahooda xitaa la soo galayaan?
Horta maya, dee qori horta magaalada la soo gelaya ma jirtaba totally. Waxaa kole xataa dee haddii dabcan caruur iyo dee dumar baa soo noqonayo une dadkii waxa weeye iyagu sida cad Dagaalka iyo waxa weeye ugu ambabaxay rabshadaha inay muujiyaan Ceergaabo kuma soo laabanayaan. Dadka kusoo laabanaya waa dadkii barmegeyada ahaa, dumarkii iyo caruurtii iyo dadkii ku ganacsan jiray caadiga ahaa, iyagu lasoo weeraray, dee waxa weeye caqabada lagu noqday. Laakiin ninkii isagu rabshada waday Somaliland ma iman karayaba, uu ogyahay waxa weye rijigol hadduu yimaado xataa in la xirayo. Markaa rabshad wadihii mar walba ninkii fidmada waday ma soo gelayo. Dadkan soo noqonaya waa dadkii iyagu aan wax dhibaa geysanin, magaaladan hawey iskaga shaqaysan jiray, wax ka baran jiray Somaliland, waxa weye runtii kole iyagu ahaa, laakiin hab qabiilaysan loogu soo duulay ee nidaam ahaan waxa weye runtii kole dabcan lagaga saaray meesha. Muddada waxa weye dee meelaha beelaha dad badan qaarkood burcay deganaayeen, Hargeysa usoo qaxeen, meelahaasi kala bar deganaayen, soo moogid. Marka Marka waxa weye nabadeynta ciidankan madaniga oo dhan waxa weye qoriga laga dhiga la qarameeya.
Maya.
Waa koley anigu waan soo dhaweynayaa kuwinaya in waxa weye runtii koley Daaroodku mar kale waxa weye.
Maya, Su-aasha kuu dhiman oo ugu dambeysan ku weydiinaya waxa weeyaan, nimankan Dhulbahante Majeerteen waa diideen oo waxay dhaheen kama mid yihiin, laakiin meesha ay rabaan inay waxla naqaataan, ay waxla noqdaan, waa nimankan Warsangeli. Warsangelina weli kama go'na inay Dhulbahante wax la samaystaan, Qaatimo la yidhaahdo. Marka Warsangelina waxaa sheeganaya asaga laftirkiisa dhulkiisa, Majeerteenna waa sheeganaya. Arrimahan isugsan marka
Horta
ay ku dambeynayaan. Ha.
Horta kuwinay Warsangeligu.
Cabdirashiid oy kaada inaad argacday horta kuwiina og salaam inaad oog baan kaa daawadaa, oog baan kaa daawadaa.
Yah.
Oog baan kaa daawadaa kuwiina inaad er.
Ma og baa inaad iga daawataa?
Nacam.
Ilaah ku qaada rabbi oo inaad waan ku salaamo.
Soo dhawow inaad argacdays, adiga asxaabtaada waan salaamaya.
Waan kaa qaada inaad qaadi, soo dhawow.
Gabadh baa taan mar walba daawado inaad qadiyad ku fogtahay moogta. Anigu waan aqaanaa dadka qadiyadda ku fogtahay moogta.
Haye.
Serious.
Waryaara ila waa ila walaal caalam baa caan war Cabdishakuur caan caan dhale. War caanaygu shuba, caano caanaygu shuba. Og ma laga daawadaa? Askarta og joogta may daawataa horta?
Nacam.
Askarta waxaan leeyahay heegan heegan kii ugu darnaa gala kow. Mid kalena waa idiin sheegayaaye, nin qorigiisa haysta oo baaruudiisa haysta yaana la qabanine, naftu ha kaa dhacdee, intay naftu kaa dhacayso 10 ninka taqalus.
Mee maqli.
In dambe oo qori la cararaya la arkin oo sii cararaya dhufayska.
Ma carari jirnay horta?
Yaa.
Ma carari jirnay?
Maxaa ku ogahay? Waxba baalaha iga yaacay ka dhacday berigii.
Somaliland waxay ahayd, soo moogid, waxaan u sameeyeen moogta.
Laakiin waxaan ogahay looyalow, waxaan ogahay waxbaa baalaha iga yaacay film lasoo duubo ayaga inuu ahaa.
Ciidan yaacay miyay jirin dee ciidan
Gacaliso meesha eeg anaa kaaga
Inaadeer, midna waa idiin sheegayaa, dagaalka ma kala gela inaadeer, kor looma istaagay inaadeer, waa la gurguurtaaye ogaada gurguurta madaxana waxaa gashatiin birta, gurguurtana gurguurta xabaddu sayn idinkugu dhicin inaadeer, shafkana wax ku xirta iyo lugaha iyo gacmaha.
Dhegeyso gacaliso.
Military waa inaad noqotiin military adag yaa.
Waxay waxbaa baalahayga yaacay.
Meesha yaa geeyey, meesha haddaan tegi lahaa yaa.
Eeg, waxbaa baalahayga yaacay, waxan waxay samaysteen. Anigu waxayga isla habeenkii iyo habeenkii kasii horreeyey baan la baxa. Guuto yaroo ina Cabdi Bootaan iyo nin Sacad Muuse iyo ay haystaan bay ku habsideen Daarood oo dhan.
Aan looyarow kugu yar.
Waa inaadan guto kuna inay ku habsadeen 15,000, 24,000 oo dhimana.
Looyarow, halkaa waxbaa ku fogaana ciidamada ee kor ka
Saddex sano sheegaya taas. Kuwin waa ku dabaqla, waa dhinacaysa inaad
Waa ku salaamatay kuwinay.
Inaad soo dhawaada kulligeen.
Ama fiicantay, maxaad haysaa?
Oga liiga daawanayaa inaad waan salaamayaa askarta qaranka ee sharafta badan ee aan jecel ee aan 3da sano difaacaya, aad baan u salaamaya yaa.
Aniga laftigeygu meelaan og ka sokayn baan kaa soo daawanaya ayoo ku salaamaya horta.
Cabdirashiid la joog gabadha fulineeyada la yaab.
Waraan waa
Xasano soo dhawaatay.
Gurguurta oo aga wax iska xidho, madaxa iska xidho oo bishoobkaas meel dhimasho u diyaar garooyinba.
Maye, xoogaa dee, maye, fiiri, waxaa lagu leeyahay dhimo, laakiin waa inaa horta khiid haysataa.
Waxaa lagama yaqaan xabadda lagama fadhiistaba.
Miya?
Ah, wallahi.
Beerkaa la iskaga aslaa.
Wallahi adoo taagan baad afinaysaa markaas ama kugu dhici amaad noolaan ya amaad dhiman.
Waay, taas waxaa waaye, taas dadku waxay ku dhamaadaan waaye.
Oo ugu salaamiyey sabtii ciidanka nimankii joogayba.
Inaadir waa salaamaya, kulli igu salaam.
Ya Cabdirashiidow.
Sida waxay haysaa inaa idiin imaado maamada qaranka, qadan qaran, sida inaa idiin imaado, og idinkugu imaado, waa ballan.
Dhulkaada aduu tegi maysa, adu dadka lacaydaay. Joog, joog, halka joog.
Ya.
Dadka keentaay adu xaraadaada kulo dadkaas ka cayda markiiba meel baa gashaa, beeraha xitaa waraabaa looga gashaad gashaay. Waar guutada igu salaa, sabatiinka igu salaa ya.
War guutada sabatiinka anaa soo salaamaya, war waa idin salaamaya, wallahi bilaahi waan dheerayaal, maasha Allah, ilaah waa
Wiil caawa xajka cay mayse, noo shidee, noo sheeg lacagdii.
Ya.
Xajka caawa cay mayse, maxaa dhacay?
Maxaa caynaya ka rabaa?
Hee.
Maxay markanaada lama caayo, ma markii la toosinayo unbaa la toosiyaa. Anu wax ma caayo, waxbaan toosiyaa.
Eeg, aniga waxay ka dhegeyso.
Sheegaya inanta maxaad ka ridaysaa? Inantu inan tolo in adeer gacaliye, maxaa tolka kaga jeedinaysaa?
Ya.
U sheeg in adeer, u sheeg.
Inanta maxaa tolka kaga jeedinaysaa inanta?
Habar maagana waa toosinayaa. Warkaan maagaa oo habar jeclada maagaa oo garxajiskaa maagaa, intaas la toosinaya ugu tahoo Isaaqu inay midoobaan ee qalbada ka midoobaan ee aqliga ka midoobaan oo xiska ka midoobaan oo cadowgooda yaqaanaan oo cadowgooda bartaanaan rabaa, ma fahante?
Ilaahay mahadsan tahay. Waa doodi, waa loo baahan yahay taa laftigeeda. Horta anigu Cabdirashiid baa su-aala weydiin lahaa. Cabdirashiid oo markaad imika eegtid walaalaha muslimiinta ee Soomaalida, sharciga iyo dastuurka ay ku dhaqmaan, haddii uu ogolaado hal degmo inay noqoto dowlad, qolada Mareexaan maxaa u diidaya? Gobol dhan bay haystaan. Waad aragtay Abgaal iyo waxa weeye Xawaadle, saddex gobol iyo dheeraad bay haystaan, iyagiiba laysku jafaa. Waxaa loo diiday mid keliya waa reero dhan oo gobol la haysta inay noqdaan. Jubbadii dhexe waad aragtaa, Jubbada Hoose waad aragtaa, Raxan Wey waad aragtaa.
Biyomaal oo ka dhul badan.
Oo ka dhuba. Markaa ma la odhan karaynin dad unbaa la dawakinayaa in la yidhaahdo Laascaanood Xuduno intaa u jirtaa koob 19 degmaa hoos yimaada, sagaal waxaa degaa waa Sacad Yoonis iyo waxa weeye Wareesh Isxaaq baa degaa. Buuhoodle 24 tuulaa hoos yimaada, Habar Jeclaa degtaa. Bar adigu Laascaanood haddaba dadkii gobolada lahaa waxba ma hayaane oo meel ay qabsadaan beela iyino gobolada lagu daray oo layidhi gobolada ahaada. Marka caqliyaddan shaqaynaysa walaalaha muslimiinta ah odhanaysa aynu halkaa ka dhigno dowlad, qaarna ay doonayaan inay ku noqdaan, xaggee ka shaqaynaysaa? Mase walaalaha Soomaalidu maskax kale inaga duwan yihiin oo ay hayaan?
Iyo horta waxaa jira runtii kolley waxba ka weyn oo ah arrin ay u baahan yihiin dadku, waxa runtii kolley inay fahmaan. Waa maxay sababta Laascaanood iyo beesha Dhulbahante waxa weeye runtii kolley ay bartilmaameedka ay u noqdeen, oo ah waxa weye runtii kolley ama ka dhigi kartaa in halkan la gaarsiiyo la yidhahdo waxa weye runtii kolley maamul baa la idin siinayaa, Soomaali kale oo deegaano kale oo badan haysatana ilaa iminka iyaga aan laba hadal hayninba. Waxaa jira runtii kolley Laascaanood Somaliland markii ay gaadhay, adduunyadu waxay aqoonsatay in Somaliland ay soo xidi karto xuduudkii rasmiga ah 1960-kii Ingiriisku uu dhigay ee Yoocada. Dabeetana arrintani runtii kolley waxay daba socotaa arrin muddo dheer laga shaqeeyo dad reer galbeed ah iyo dalal waxaweye runtii kolley Somaliland u arkay in caqabad geeska ku noqonayso, oo Ismaaciil Cumar Geelle ka mid yahay, oo Etoobiya ay ka mid tahay, oo China ka mid yahay, oo Soomaaliya ay ka mid tahay, oo waxa weye runtii kolley iyagu caqabad kursiga ay rabaan inay ku ilaashadaan ka dhex arkay Somaliland nidaamkeeda iyo dimuqraadiyadeedan iyo indhaha caalamka Somaliland waxa weye runtii kolley iyagu haya in aan waxa weye runtii kolley Somaliland dagaalo sokeeye la geliyo, oo waxa weye runtii kolley dabeetana la yidhahdo meesha meel waxa runtii kolley la aqoonsan ama madaxweyne. Marka Soomaalida oo dhan waxaa indhaha ka xiraya waxa weye runtii kolley dabcan iyaga aanay tusaynin, aan arkaynin. Marka Laascaanood.